Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso. Waa barnaamijkii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Axad ahayd, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Intaynu kala maqnayn maxaa soo kordhay? Barnaamijkii galabnimo oo goordhow aan soo geliyey waxaa ku jiray macluumaad aada u xiiso badan. Inta aan daawan waan filayaa inay iyana soo daawan doonaan si ay akhbaaraadka u helaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda cusub ee Suuriya oo weydiisatay dowladda Ciraaq inay ku soo wareejiso saraakiisha iyo hubka ciidankii firxaday ay la galeen gudaha waddanka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq muxuu kaga jawaabay arrintaas? Sheeko cusub ayaan idiin hayaa, dowladda cusub iyo Suuriya ee Suuriya iyo dowladda Ciraaq dhex martay. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Syria oo isaguna markii ugu horreysay tan iyo markii meesha uu ka baxay Bishaar tegay magaalada Dimashq, hadal ayuu jeediyey cajiiba, waan idiin hayaa. Shiico qaxootiya oo ka barakacay Suuriya oo isugu jira caruur, dadda ah, hooyooyin ayaa waxay daadsan yihiin xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan. Maxay tahay sababta? Barnaamijkan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka maanta oo Axada waxaa dib loo furay qaybo badan oo ka mid ah iskuullada magaalada Dimashq, iyadoo carruurta ay waxbarashadoodii ku laabteen. Sistamkii dooliga ahaa, waxbarashadii, nidaamkii ayay ku dadaaleen kooxaha qabsaday Suuriya inaan waxba laga taaban, taasoo hirgelisay maanta in bangiyadii, suuqyadii, hay-adihii dowladda, wax walba ay sidoodii u shaqaynayaan. Qodobadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan ku jirno wixii dheeraada ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dad fara badan oo ka cararay Suuriya ayaa waxay dhooban yihiin xuduudda u dhaxaysa Lubnaan iyo Suuriya. Dadkaas waxaa leeyahay waa Shiico, laakiin waa Suuriyaan. Waxay ka baqayaan wixii Sunniga ku dhacay in iyagana ay ku dhacdo oo laga aarguto. Xabsiyadii Sunniga lagu gubay, Lagu cadaadiyey, lagu dhibaateeyey, ay wax isleeyihiin arma adikuna sidii idinkaga aarsadaan nimankan. Inkastoo ninka madaxdu ah Axmed Asharac oo taliyaha ciidamada ciidanka qabsaday Suuriya uu yidhi cidaan dembi ummadda ka gelin maana, inta kale waa cafis, cid xadgudub iyo dhibaato loo geysanaa ma leh, haddana way isku aamini waayeen. Marka dadka meesha daadsan sababo kala duwanay u daadsan yihiin. Number 1, dowladda Lubnaan oo horey usoo saartay qaxooti Suuriyaan ah inuusan soo gelin waddankeeda, kuwii hore ay qaati bilaahi ka joogto, dhowr milyanaa joogta, wax kale ma rabnaa tiri, meesha qaxooti kale ma noo soo galaayo. Dadkanu waa qaxooti dee, waa cusub yihiin iyaguna. Dadkii marka ka shaqaynayay xuduudda ayaa waxay yidhaahdeen dadkan qaarkood xataa ma wataan baasaboorradoodii iyo waxoodii, aqoonsigoodii ma wataan, waa iska soo carareen, see marka waddanka ku gelayaan? Dadkii marka bannaankay daadsan yihiin, hooyooyin, caruur, dadda ah. Dowladdii Suuriya waxay leedahay war iska soo laabta, shiicanimo cid idinku dhibaataynaysa male, adduunkeenna aan qabsanay, kaalay. Dadkan marka markii wariyaashu ay wareysteen, badankood waxay ka qaxeen xaafadda la yidhaahdo Zaynab oo ku taalla magaalada Dimashq, halkaasoo shiico badan ay deganayd. Marka dadka halkaas ka qaxeen, war waxay leedahay dowladdii Suuriya iska soo laabta. Lubnaanna waxay leedahay ma noo soo geli kartaan, dhibaato waa meeshaan. Dad marka waxaa jiray baasaboorro dalal kale watay oo isla shiicada Suuriya ah oo dalal kale baasaboorro ka haysta, kuwii way galeen, laakiin dadkii kale waa la diiday. Dadaan waxba wadanaa meesha dhooban, mushkilada marka meesha ka jirta. Haddaba markaan idin tuso xaaladda ka jirta halkaas, wararkii ugu dambeeyey, tobanaan muslimiinta shiicada ah Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa in iyaga iyo caruurtooda iyo dad waaweyn oo da ah ay ka carareen Suuriya una carareen dhanka Lubnaan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ka cabsanaya in markaa dhibaato ay kasoo gaarto maadaama la riday madaxweynihii shiicada ahaa Bashaar al Asad. Haddaba kooxahan waxaa la sheegayaa badankood inay yihiin muslimiinta, kooxo hubaysan oo badankood yihiin muslimiinta sunniga ah ayaa qabsaday waddankii, gaar ahaan magaalada Dimashq, iyagoo xukunkii ka tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Haddaba dadkan badankood cararay waxay ka tageen deegaanka la yidhaahdo Asayida Saynab oo ku yaala magaalada Dimashq, waxaana la sheegay inay ka baqayaan in aargoosi lagu sameeyo oo mucaaradka sunniga marka ay qabsadeen waddanka ay ka aargutaan, waxayna dhooban yihiin xadka Lubnaan. Waay marka dadka dhibaatadaasaa haysata, mushkiladaasaa haysata, dhibkaasaa haysta halkaasu. Marka hawsha halkaasay mareen dadkii marka caruurtii wixii oo dhan soo lama cararin, shiicadii dhan ma wada cararin, laakiin inta badan dee way carara, way cabsadeen. Marka dadkii kale ee waddanka joogay maxaa u bilowday? Nolol fiicana u bilaabatay sida hadda ay wax ku socdaan. Iskuulladii yaa dib u bilowday maanta iyo jaamacaadkii ayaa lagu laabtay. Dowladda cusub waxay tiri macallimiinta mushaaraadkooda meelay saaran tahay, shaqadooda ha qabsadeen, dugsiyadii ha lagu laabto, wixii manaahija iyo howlahan iyo dibaa laga sixi doonaa, laakiin dadka waxbarashadoodii ha galeen. Carruurtii oo faraxsan dugsiyadii ku laabtay, magaaladoodii aan waxba ka dhicin, dagaallo waaweyn ka dhicin, iyagoon qaxin, hantidoodii oon la boobin, dowladnimadoodii oo madaxweynihii keliya baxay koox kalena ay soo gashaysan waxba beliliqaysan. Nasiib badanaa kuwaas. Annagu taa haddaan heli lahayn waa ficnaan lahayn, laakiin mushkiladaa nugu dhacday, Ilaahay baa noo qadaray. Marka iyaguna Ilaahay ha ka badbaadiyo dhibaatada. Dee ciddii soo aragtay dowlad burburtay iyo waxa ka dambeeya iyo dhibaatada waa ayaa ka sheekeyn karta. Haddaba aan idi tuso marka qaar ka mid a sawirada iyo warbixinta laga qoray wargeyska Alqudus. Wuxuu leeyahay madaaristii ayaa dib u furmay oo albaabada loo furay magaalada Dimishiq. Dimishiq ayay ku laabteen ardaydii dugsiyada magaalada Dimishiq maanta oo Axada oo iskuuladii dib loo furay tan iyo markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad. Caasimadda Suuriya iyo magaalooyin kale ayaa iskuullada dib lagu laabtay kadib markii xukuumadda cusub ee kumeel gaarka ee Suuriya ay markaa sheegtay inay tahay arrintaa in la sameeyo iskuullada lagu laabto. Qolana qoraxday ay dhooban yihiin inay qaxaan ay rabaan, waana laka argoosana ay leeyihiin. Xukuumaddii cusbeed waxay le war soo laabta, cid idin rabta male.
Qolana iskuulladoodii ku jiraan, way faraxsay, nolosha saas waa Suuriya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray marka magaalada Dimishiq, isagoo halkaasi u tegay inuu madaxda cusub ee qabsatay waddanka uu kala hadlo xaaladda Suuriya. Ergeygii waaye ergeyga marka tan iyo markuu Bishaar baxay waa markii ugu horreysay uu tago Dimishiq. Si fiicana loo soo dhaweeyey, wuu ka helay. Wuxuu yidhi, "Niman caadiya ma tihiin, caadi ma tihiin," uu yidhi. "Waddankan saad u qabateen wax isbedelay, wax isbedelay male, hawshu waa socotaa. Hal midaa idinkaga digaa," uu yidhi, "inaydaan aargoosi samayn, ka gudubtaan wixii dembiye galay, sharciga iyo nidaamka iyo maxkamadaha iyo in lasoo taago marka, laakiin aargoosi waxaan iska joojiyo," dhahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin isna laga qoray ergeyga, Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Pedersen wuxuu gaaray magaalada Dimishiq, waana booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii la riday xukunkii Bashaar al Asad. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya, Pedersen ninka la yidhaha, ayaa maanto Axada wuxuu tegay caasimada Dimishiq, waana markii ugu horreysay uu halkaa tago Bishaar markii uu meesha ka baxay. Waxa uu wada hadallo la yeeshay mas-uuliyiinta halkaa ku sugan, isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay aargoonsi inaanu jirin, sharci iyo nidaam iyo maxkamadna lagu kala baxo ciddii dembiye loo haysto. Marka ninkanu marka hawshaasu halkaa u tegay, fariintaas waxaana ka wadaa, uu yidhi, Qaramada Midoobay, xogayaha guud, marka iska ilaaliya inaad aargoosi iyo dhibaato iyo geysataan. Ninkii waa laga yaabiyey. Marka waxaa la yidhi, annaga diinteenna waxaas ma ogola, dad masaakiina in la iska laayo, birmageydaa la dilo, waxaas ma jiraanaa layidhi. Annagaa mar hore sii sheegnaa layidhi, Qaramada Midoobay intaysan noo sheegin annagaaba waxaas dadka u sheegnay. Xataa askartii dagaalamaysa waxaan nidhi, hubka iska dhiga, ciidankiina ka mid noqda. Boliiskii waddanka Bashaar u shaqaynayay dadka u xirxirayaan dhahnay, shaqadiisa qabsada. Marka waxay yidhahdeen, annagu waa naga go-antaha waddankeen inaan dhisano. Marka waa arkaynaa qodobkaa isla halkaasaa gudbayna. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa dowladda cusub ee Suuriya oo tiri Ciraaq nasiiya saraakiisha iyo ciidanka iyo hubka dalkiina ku jira. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Suudani oo isaguna jawaabay. Haddaba qaybtaasaa noo soo socota.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Maanta waa Axad, habeennimo Axada Isniini soo galayso. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa dowladda cusub ee Suuriya ayaa waxay ogaatay in hub iyo ciidan iyo saraakiil ay galeen gudaha Ciraaq, khatarna ay hadhow ku noqon karaan in Shiicada Ciraaq ay isa soo bahaystaan oo ay weeraro dib ugu soo qaadaan gudaha Suuriya. Marka hadda bahashu inta ay fudud tahay ayay dowladda Ciraaq waxay yidhaahdeen, nala heshiiya Ciraaqay ama nala dirira, nimankaan noo soo gacan geliya waddankiina galay. Waxaana looga shakisan yahay, sidaan xalay idiin sheegay, Aljaziira xataa ka hadlaysay, maahirkii la raadinayay inuu isaguna meesha galay, Ciraaq ku jiro, uusan Ruushka aadin, ay been tahay, kii la dhashay Bashaar al Asad. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray Dimishiq, wararka ka imanaya waxay sheegayaan inuu jiro wadahadal dhex maray Baqdaad iyo Dimishiq, waa labada xukuumadood, oo markaa in dib loo soo celiyo 2000 oo askari oo Suuriyaan ah oo ka galay gudaha waddanka Ciraaq. Warbixintu waa sii socota. Waxaa leeyahay wadahadalladan ayaa dhex maray mas-uuliyiinta Suuriya ee cusub iyo xukuumadda Ciraaq si markaa loo soo celiyo 2000 oo askari oo Suuriyaan ah oo Ciraaq galay, oo markaa iyaga iyo hoggaankooda. Haddaba hoggaanka cusub waxay leeyihiin Dadkaa cafis waa loo fidiyey kuwa aan dembiga galin mooyaane. Haddaba marka waxaa leeyahay noo soo celiya dadkaas. Marka Ciraaq ma soo celin kartaa laisku hayaa. Ciraaq dowladeedu inkastoo dowlad ay tahay, haddana gacmo fara badanaa ku jira meesha. Iiraana ka buuxda oo shiico kale isticmaalaysa, awlaaddii Iiraana daadsan meesha, wax badanaa ka buuxa. Nimankanun waxaa laga yaabaa nimanka xaaris ilaalada kacaanka Iiraan inay markaa meesha iyagu maaragtay joogaan oo raggan ay ku aruurinayaan meesha. Haddii loo baahdo dowladda Suuriya ee cusub ee Sunniga ah, hadday Iiraan ku tiraahdo in markaa jabhad lagu bilaabo oo shiico ah oo halkaa laga abaabulo oo halkaa marka weeraro uga qaada. Marka sheekadu way waalan tahay. Marka waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa isaguna ka hadlay arrimaha Suuriya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Ciraaq marka muxuu yidhi? Haddaba wuxuu sheegay Ciraaq inay taageerayso midnimada Suuriya, ayna iska ilaalinayso faragelin in lagu sameeyo arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiyaac Assudaani ayaa maanta oo Axada wuxuu sheegay inuu maaragtay dalkiisu uu dhinac taagan yahay midnimada dhulka Suuriya iyo ilaalinta nabadgelyada iyo dadka inaan la dhibaatayn ayaanu taageeraynaa yidhi. Baqdaad waxay taageeraysaa in la ilaaliyo xuquuqda dadka tiradu laga tira badan yahay oo markaa dhinacyo kala duwan leh, aqoontooda, thaqaafadooda iyo diinta ay aaminsan yihiin. Inaan la faragelinin arrimaha gudaha ee Suuriyana waa qabnaa, uu yidhi, sida ay soo sheegtay wakaaladda wararka ee Ciraaq ee layidhahdo WAC. Waa taas. Marka wuxuu leeyahay annagu hawshaasaan qabanaynaa, midnimadiina ogolnahay, kana ogolna, war waxaa rabtiin ogolaada, annagu dadkan ma taabanayno, aqaliyaadka Shiica annaga masjid ay leedahay ma burburinayno, nin Kirishtaana kiniisad u tagayay ma taabanayno, annaga Suuryaana nin walba wuxuu rabaa ha aaminso, lakum diinakum walii diini waayu leeyahy, laakiin dadkaana sii. Marka sheekadu halkaasay marka ka qasan tahay hadda Ciraaq iyo Suuriyada cusub. Waxay leeyihiin nimankaan hadhow waa nagu soo jabhadeynayaan, haddana siiya. Marka meelay ku dhammaato waa arki doonaa barnaamijyada dambe idin kula wadaago. Barnaamijkeena habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.